Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa daafuray daawooyin cusub oo casri oo xukuumadda Somaliland dhowaan ugu deeqday isbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo, halkaasoo lagu adeegi doono guud ahaanba bulshada gobolka. Waxaana munaasabadii shaacinta daawooyinkaas ay soo qabanqaabiyeen madaxda isbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo, bahda caafimaadka, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad. Waxaana daawooyinkaasi ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo Dr Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil iyo maamulaha cisbitaalkaasi Khadar Aadaweed iyo madaxa shaqaalaha Jibriil Maxamuud Caawad.
Waxaan jecelnahay oo muhiimaddu ay tahay inaan bulshada u sheegno in dawooyinkaasi ay u furan yihiin, islamarkaana ka heli doonaan cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo. Waxaana muhiim ah dawooyinkaas waxaa lagu bixinayaa prescriptionka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka joogto oo keliya, iyo prescriptionadaas uun loogada wasaaraddu saaran tahay bay ku bixi doonaan haddii ay yidhaahdo. Muhiimaddu waa inay ka faa'iidaystaan bulshadu.
Farmasiga aan maanta furayna wuxuu ka mid yahay isaguna departmentada wasaaradda Somaliland uu hogaamiyo wasiirka Xasan Ismaaciil. Waxaa ka go'an intii uu joogay inuu cisbitaallada bariga, weliba Laascaanood iyo Sanaag labadaaba, inuu xoogga saaro ama focusku yahay.
Idiin ballan qaadaynaa haddii Ilahay yidhaha ka cusbitaal ahaan in maanta wixii laga bilaabo dawadii cusbitaalku inoo furan tahay, nooc kastoo looga baahdo ama baahi kastoo ka jirta oo dawo gobolkana laga heli doono, taasoo ay dheer tahay weliba tayada dawadan meesha nayloo keenay.
Waxaana daawooyinkaasoo bulshada gobolka iyo degmada ay baahi weyn u qabeen ayaa waxaa dhinacooda si isku mid a u soo dhoweeyey.
Aad waxaanu halka ugaga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo intii badnayd howlaha wasaaradda soo dhammaystiray. Waxaanu halka ka sheegaynaa oo si cad u sheegaynaa maanta inuu dhammaan adeegyadii isbitaalku u leeyihiin oo shaqeeyaan.
Dawadaa maanta laynoo keenay runtii muhiimaddeedu halka ay u socoto inaynu gaadhsiino, dadkuna ay ka faa'iidaystaan ayay tahay muhiimadda ugu muhiimsan.
Ilaah baan idigu dhaarshay, dhakhtarka halkan jooga waa inuu dadka u qoraa dawadaas quality-ga leh, dadkuna waa inuu iska bixiyaa xoogaaga lacagta ah wax la jebiyey 50%.
Sida la sheegayo tayadeedu ay fiican tahay. Marka waxaa u xaqlina waa patientka, qofka buka ee dee Ilaahay xanuun keenay. Marka waxaan leeyahay dhakhaatiirtana waxaan kula talinayaa inay iska ilaaliyaan.
Oo keenay farmasiyada suuqa yuu inaga gelin oo berri suuq ayaa lagu arag idinku iyadoo laga bacushtareerayo. Cidda loo aaneynaya cid kale maaha, waa intiina shaqaalaha haddeerna hor fadhida iyo madaxdiina, wasiirkiina waa idinkala dardaarmay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha abarasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Dadka waxaan reer Ceergaaba u sheegayaa inay yimaadaan, dhakhaatiirtii way joogaan, dhakhaatiirtooda u yimaadaan, dawadooda quality la qaataan oo ay iibsadaan oo laga sirayo lacag jaban. Dhakhtarku maanta run ahaantii aad buu u fiican yahay, dhakhaatiir baynu haysanaa, waararkii oo dhan baa la jiifaa oo wixii caafimaadka xanuunsanaya ay jiifaan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.